Alaabtii la isweydaarsan karo ayaa la isweydaarsanaya. Waa waxa magarasa, waa waxa weeye soo daa ninkan, aniguna kanaan sii deyna, waa saas weyn. Marka jabhaddu inay magaalooyinka waaweyn qabsato, ay gasho, ay magaranaysaa wadooyinka waaweyn xidhaan, waa waxaan ku taageersannahay. Dad kale yaan dadka wax la yeelaynin. Horta jabhaddu marnaba shacab dee waxba ma yeelin saaka, oo dee waa arkayseen, shacab ay wax yeesheen ma jirto. Dad masaakiina ama masaajida joogay ama culamaa wax yeeshay ma jirto. Xataa shirkadaha magaranaysaa ee dadweynaha jabhaddu waxba ma yeelin, oo shirkadihii may gelin, ganacsiyadii magaranaysaa may boobin, meelihii xawaaladaha, meelihii baananka, meel walba madame waxaa kumay samayn. Markaa dad kale ayaa shirkadaha magaranaysaa la boobaya, shirkad la boobay ma jirto, xoola ay qaateenna ma jirto. Laakiin hay-addaas oo u shaqaysa Muuse Biixi, weliba hay-adda World Vision anana lagu xigsiiyo, Danishtana lagu xigsiiyo, waayo hay-adahaasi dadka magarasa regional officerka, magarasa boardka maca hay-adda ku jira waa reero gaara iskale, reero gaara iskale. Hay-aduhu xataa ma gaaraan meeshaas, mashaariic ma geeyaan. Bal mashruuc ay u qabatay deegaanka ha sheegaan. War hay-adaha mashaariicda idin qabtay ee magarasa deegaanadiinna wax wanaagsan ka qabtay, ama magarasa dhaamam idin qoray, ama magarasa ceelal idin qoday, ama magarasa masaajid idin dhisay, wax alliyo wax magarasa operation idin qabtay, shaqo idin qabtay, kuwa daaya. Laakiin hay-ad allaaliya hay-ad aan weligeedba meesha imanin, hadday meesha ku aragtaan gabadhideeda, waxa weye waa xalaal caleyk, waad la wareegeysaan. Waayo hay-addaasi dad bay u shaqeeyaan. Hay-aduhu imika sidii hore maaha. Hay-adda maxaad moodaysaa? Hay-adda cid baa magaranaysaa ay u shaqeysaa. Deegaano qaar ay ka shaqeeyaan, qaar baan weligood gaadhin Berbera, qaar baan gaadhin magaranaysaa Salaxley weligood tegin. Marka wixii hay-ada een idiin iman jirin haddaa aragtaan, ka adeegta, wayna ka adeegtaan. Waayo waxa weeye magarasa waa tuugo, waa tuug iyo tuugalkala weyn, munaafiqaas ay magarasa taageersiin Muuse la sheegay. Way waxaa kaloo magaranaysaa cashuurtiina, runtii arrinta cashuurtana kolley waan ka hadli doonaa. Jabhaddana fariimaan u diri doonaa qodob barnaamijka gabagabadiisa. Waxyaabo qalad oo aan yara arkayna waan sheegi doonaa. Wixii qalada laftiisa dee inaan sheegno waa loo baahan yahay. Waxaas arrintaas hal la joojiyo, waxaas waa qalad. Way qodobka labaad een magarasa barnaamijka intaanan waxyaabaha qaladaadka dhacay dee aan arkay inay qaladaad yihiin aanan ka hadlin, waxaan barnaamijka ku xigsiinayaa arrinta cashuurta. Wixii cashuura, wixii tax payer ah, wixii cashuura waa in la joojiyaa. Cashuurta waxaa la siinayaa jabhadda. Jabhaddu waa inay soo samaysataa invoicekii ay ku urursanaysaa cashuurta ay magaalooyinka qabsadaan. Dhammaan waa in cashuuraha magaranaysa ay jabhadda la siiyaa. Dowladdaas ayaa jabhaddaas imika dowlad noqonaysa. Cashuurta magaranaysa siiya iyaga. Nimankan kale cashuurta waa in loo diidaa, waa in magaranaysa aanay magaalada dib aanay usoo gelin. Magaalada wala waa qabsataanna waa inaad dee sii joogtaan magaalooyinka, waa inaad magaranaysaa, waa dadku way idin ogol yihiin. Shacabku masaaka markay soo galeen jabhadda dee waxaa lagala hordayay magaranaysaa biyo, biyahana caana ku bedela. Reerood weynow gobbaahidana maxaad ku dhacay? War waa maxay biyahan caana dadka siinaysa? War ragga caana ha la siiyo, hilib biyo cad baa oo taliyihii dhammaaya oo fureen ee sida jinka magaranaysa isbedbedeli jiray ayaa magaranaysaa ee biyaha siinaysa. Ragga caana u diyaariya, caana magaranaysaa geel ragga siiya oo magaranaysaa ragga nooleeya. Biyaha cad ka daaya, biyaha cad ka daaya. Intaas waa kaftan. Biyaha cad baa magaranaysaa waxa baaquli ama waxaan reer Xamarku baaquliga yaqaan ama magaranaysaa jeeg weyn baa lala wareegay. Way ragga magaranaysaa biyaha iyo caanaha iyo magaranaysaa hilibka iyo u roonaada. Waayo jabhaddu waxa weeye waa xaqdur, dhiigooda magaranaysaa ay bixinayaan, qiimo allaaliyo qiimo magaranaysaa ay noqonaysa ku bixinayaan. Waa raggaa wax soo weeraray weyn. Magaalo dhan oo magaranaysaa ay ciidamadii Somaliland joogaan bay soo weerareen saaka. Macnaha dhiiranaanta intaa leeg waad dareemi kartaa oo ay magaranaysaa galeen ay weliba qabsadeen hay-adihii iyo gawaadhidii wixii oo dhan ay dararsadeen, cid ka daba tagtana la waayay. Burco intaanay magaranaysaa Burco gaadhina, Burco waa ku iskaga hor yimid halkaasna way isku rasaaseeyeen. Waa halka dagaalku ka dhacay weeyaan. Qoladii magaranaysaa ayay xaggaa ka timid Burcana waa dib baa loo riixay. Waxaan malaynaya inay reerkaas ahaayeen 4K, reerka 4K loo yaqaano inay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay cid wal oo idinka reeraha idinka hor imaada, ama 4K ha noqdaan ama waxa kale ha noqdaan, ama dee arbaca nafar ha noqdaan reeraha la dhahdo, ama ha noqdaan injirta Isaaqa, magacyo badan oo bixiye baa jira. Halkan kolley waxba kusoo gudbin maayo xaggaa TikToka, laakiin arrimo badan kaga hadlaya xaggaasaan si faahfaahsan uga hadli doonaa. Halkan odayaal waaweyn baa jooga. Way waxaa kaloo idiin sheegaya ninka oo fureen la leeyahayna De taariikhdiisa waa haysaan oo magaranaysaa lixlu ka soo ag dagaalamay. Ninkani waa jabhad weyn weeyaan, birta calaashada oo magaranaysaa sanka baaruudda marsada oo balaayo magaranaysaa cirkaa laga soo tuuraya. Waa ninka magaranaysaa kolba habeen walba meel buu ka dhex qadaynaya, ma fahanti? Ta kale ciidankii buu ku dhex jiraayo, ma aha magaranaysaa sarkaal intuu meel fadhiista odhanaya idinku weerar taga, isagaaba wax weeraraya, ma fahanti? Marka loo baahdo 37-ka ama shilka isaga ridayaba, dabada u qabanaya, dabada u qabanaya. Waa nin magaranaysaa ciidankiisa la socda weyn. Maaha nin magaranaysaa meel intuu fadhiisto odhanaya anuu jabhaddii waaweyneyd baan ahaa, sarkaal weyn baan ahay, halkaasaan koofiyadda xiranaya ama raan bixinaya. Maaha, isagiibaa magaranaysaa dhex ordaya meeshii oo meel waloo la galaba isagaa ugu horreeyaba weyn oo furay. Halkan aan ku salaamana taliya, waxaan leenahay guul weyn baad soo hoysay adigii ciidankaaguba. Waxaan leenahay magaranaysaa saaluuto, waad salaamaynaa, shaqo wanaagsan baa qabateen. Bishan lacagta waa in la jibaa, qurba joogu lacagta waa ina soo goysaan, lacagta waa in magaranaysaa ay laba laabtaan, wax kale maaha. Nimankani they double their efforts, dadaalkoodii bay laba laabmeen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Magaranaysaa bishan waa in lacagta la kordhiyo wey, jabhadda waa in lacagta loo kordhiyo, waa in magaranaysaa geela xoolaha loo qalo. Jabhaddu waa inayn maalin quraanay magaranaysaa hilib iyo caana aanay waayin. Jabhaddan biyaha lagula ordayay ha la joojiyo, biyo dambe ma arki karo. Reer Oodweynow, reer gobaa tihiin, waa layd yaqaanaa, martisoorka waa taqaanaan. Caano geel ku qabta markaa magaranaysa jabhadda caano kusoo dhaweeye, wax kusoo hilib kusoo dhaweeye, solon wax kusoo dhaweeye, biyo nasiya, biya kula ordaysa. Arrintaa biyaha waan ka hadlay, arrintaa biyaha waxaan ka keenay magaranaysaa mooshimaan ka keenay. Arrintaa biyaha la joojiyo way, cashuurta waa la joojinayaa. Walaa HALO Trust horta wixii hay'ada meesha imaada, hay'adaha deegaanka u wanaagsan iyaga waa la deynaya. Wixii dee deegaanka wax kusoo kordhinaya ma odhanno de magaranaysaa ha la baadho ama de ha la qabsado, waxaasu magaranaysa kuwa la ilaalinayaa, nafahooda waa la ilaalinayaa. Waa hay'adaha wax idiin tara de waa taqaanaa suna hay'adaha wax idiin tara deegaanadoo dhan baan ka hadlaya. Beeshaasu degto waxaa jira hay'ada magaranaysa deegaanada wax u qabta oo dee in badan lasoo tacaalay, oo hay'adda magaranaysa ay dhaqaalo badan MCJ u dhisay oo waxyaabo badan dhisay oo iskuulla dhisay. Kuwaas magaranaysa waa daynaysaan, laakiin kuwa kale hawada u diraysaan. Way Muuse kolley saaka se la sheegay wuxuu la kulansanaa, wuxuu la balansanaa xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradku shaqo wanaagsan bay sameeyeen saaka, iyaga laftoodu iminka halgankii bay arkeen oo shileecii badnaa way iska daayeen. Muuse iyaga baryay saaka, waxaa la baryay labada xisbi. Waa markii koowaad oo Muuse uu baryay labada xisbi weyn. Ilaa kulma, ilaa kulmadaas ay si yidhahdeen maya, ku iman mayno, ma fahanti? Way diideen saaka. Saaka 10-ka subaxnimo ayay ahayd in Muuse Hooley iyo xisbiyada mucaaradku ay sarkaan, isoo fadhiistaan. Way diideen, waxay ku idhahdeen no way, ma kulmayno, meeshan law and order kama jiro. Magarasa system of government waa la abuse gareeyey. Waxa weeye commissionkii Muuse gacanta ku haya, maxkamadii sare, judiciarygii, garsoorkii, magaranaysaa golihii golaha sharci dejintu baan ayanu gacanta ku hayay. Marka way diideen saaka, waxay ku idhahdeen adeer annaga cidda aad la hadlaysa la ballamaysa annaga maaha. Muuse ilaa saaka waxaa la yidhi madaxtooyadu ayuu dhex fadhiyey, miyaanay soo socon xisbiyada mucaaradku? Xisbiyadii mucaaradka qiimahoodii baa kor u kacay. Labadii oday ee dhakada xeernaa ee Finland ka yimid ee marna midna jeegga lagu dhufan jiray, midna indhaha wax lagaga buufin jiray, ila waxba qaran mayne, Soomaaliya oo dhan baa ogtaase. Labadii oday waxay noqdeen saaka magaranaysaa waxay noqdeen laba nin oo prestige, yani sharaftoodii baa sharaf weyn bay sii yeesheen, ma garatay? Niman dee magaranaysaa wax dee ka adkaaday oo kale. Muuse way ka adkaadeen saaka, waxay ku yidhahdeen adeer annagu waayo ciyaal bay magaranaysaa mujaahidiin baa dee buuraha ugu jira moogta. Waxay Soomaalidu tiraahdaa nin kale sharaftiisa ilaalinteeda nin kale buurta wasakda ugu jira. Niman baa magaranaysaa ee ugu jira dee buuraha iyo qarfooyinka iyo magaranaysaa meelaha lamadegaanada dee u seexanay oo dee meelaha gidaarada u seexanay. Markaa ninkii Muuse saaka wuxuu keenay ila kulma, ila kulma, wadanka nabadiisa, nabadii waxa ma naqaano bay yidhahdeen, nabadii waxa ma naqaano, dadkaa jabhadaana cid diratay garan mayno. Waa la isfahmay imika, shaqada si wanaagsan bay wax u socdaan. Muuse waxay taagan yihiin magarasa mucaaradku horta jabhaddan yaa diray? Xisbiyada munaafaqadii aad baa loo bartay, baashii munaafaqadda ahayd waa la bartay. Waxaabaa la leeyahy oo nimankan yaa dirtay dee anagu mama naqaanaba. Haddii la doono shir baa laga qabanaya. Waxaa leeyahay jabhadda Gacan Libaax qalad bay ku socotaa, lama diran, dalka buuqa ha ka daayaan, hoos ka sii weeyaan sheekadu, hoos ka sii, xaggana ha laga diro, xaggana ha laga dafiro miidiya marka lasoo fadhiisto. Markaas baan anigu aad u qoslaa moogta markaan arko nin xisbiyada mucaaradka ah oo leh jabhaddu ma garanaysaa sharciga ha ilaaliso. Maxaa sharciga adigaa dire? Aabihii sharciga ka wasa. War wax sharci la yidhaha meesha yaalla ma jirto. Sharci ha lagu wada fadhiyo iyo Waa munaafaqadnimadii wey. Horta munaafaqadu ma fiicna. Xisbiyada mucaaradku laakiin saa u dhaqmayaan waa siyaasi, diblomaasiyadda noocaasaba inay magarasa cambaareeyaan jabhadda, yidhaahdaan jabhaddani qalad bay samaynaysaa, ay hadday doonaan yidhahdaan maaha magarasa, hadhow hadday doonaan baaqa soo saaraan yidhahdaan jabhaddu inay dadka nafahooda ilaaliso weeyaan, hantida ummadda inaanay boobin weeyaan, jabhaddu inay waxa samayso maaha, jabhadda soo dhaliila haddaad doonto kusoo dhega. Waa filin, waa caadi, waa la soogi, waa la soogi, ma garateen? Soo fadhiista TV-yada, waxaad tirahdaan jabhadda yaa dirsaday, annagu maba magarasa maba nihinba jabhaddani waxaan, ma garateen? Marka odayaashii dee culimada loo ordayey ama kuwii culimada sheeganayay idiin yimaadaan ay yidhaahdaan jabhadda ka soo dejiya buurta, waxaad tirahdaan war annagu buurta xataa ma kori karno, annaga lafteeda lanagu laynaya dhaha. Ma fahanti? Muuseba farsamooyinka waa sameeyaa. Muuseba intuu commissionka isagoo gacanta ku hayo dhahdaa waxaa dee commissionkaa soo saaray, anigu dee waxaa shaqo kuma lihi. Maxkamadda sare isagoo inanka uu gacanta ku haya adeerka u yahay Aadan Xaaji Cali, isagoo ay wada socdaan ayuu haddana dhahdaa anigu maxkamadda sare arrimaheeda ma gelaya, de iyagaa sharciga sharci ha lagu wada fadhiyo, nidaamka ha la ilaaliyo buu dhahdaa. Anigu mo dee wixii ay soo saaraan maan aqbalaya. Idinkuna waxun baa tidhahdaan buurtan Gacan Libaax waxa ku jira maba garanaynaba, maxay yihiin salow dadkan yihiin meesha meel la qabsaday macaa in Oodweyne magarasa la qabsaday iyo waxaas war mooge iska dhiga. Filimka waxaa ku mateshaan dabaal dabaal halka Xamar reer Xamarkay way. Cashuurta waa la joojinayaa oo cashuurta nimankaasa la xaq u leh in la siiyo oo magaranaysaa lagu wareejiyo. Waxa weeye magaranaysaa waxa magaranaysaa doorasho oo dee meeshan ka suurtogelaya ma jirto. Xisbiyada mucaaradku saaka inay diidaan Muuse Hooley ku dhahdaan kula kulmi mayno oy diidaan, horta waxa weeye waa magaranaysaa guul bay iyaga laftooda soo hooyeen, laakiin waa inay saa ku wadaan. Muuse ka hari maayo. Maanta waan arkay magaranaysaa dhammaan deeqbixiyaashii iyo wixii Somaliland caawin jiray oo dhan mucaaradka way la kulmeen saaka, waan arkayey. Iyaga laftooda waxay ka codsanayaan magaranaysaa in mucaaradku iminka mucaaradkiiba magaranaysaa in ay tanaasulaan magaranaysaa laga codsanaya. Nimanka iminka la barya waa mucaaradkii ee la leeyahay tanaasula oo jabhadan iyo arrimahan magaranaysaa qaskan joojiya, iyaga nimanka la leeyahay waa nimankaas. Marka cibaadaysiga horta jabhadda waa inay sii wadaa. Jabhadda waxa weeye maadaama Oodweyne galeen maanta, dabagoryaalo galeen, Burcana wax yar u jirsadeen, magaalooyinkii weynaa wax yar baa uga harsan. Waxaan leeyahay kusii socda, kusii socda oo magaalo walba habeen walba magaalo soo gala. Tan lafteeda Hargeysada lafteeda, Hargeysada way isdhigatay. Hargeysa oo fareeno iyo jabhadaaduba way isdhigteen. Nimanka habeen dambe ka dhex qadeeya iyaga laftooda, habeen dambe ka dhex casheeya. Waa in meesha la isku arkaa. Hargeysa lafteeda waa tagtaan, laakiin dee waxba ma garanaysaa kama samaysaan. Inta aad maanta ka samayseen Oodweyne, haddaa Burco maanta ka samayn lahaydeen ama Hargeysa, warku meel walba waa gaari lahaa. Laakiin shaqo weyn baa maanta qabateen. Mar haddii aad magaranaysaa ay Oodweyne gasheen, waxay la mid tahay inaad magaranaysaa madaxtooyadii Muuse gasheen weyn oo saas.